Dayn aan wareejiyey oo la igala wareegay iyo xoole, maxaan ku idhahdaaye, aan meeshaa kaga tegay, absolutely ma jiraan. Cabdiladiif wuu joogaa.
Markii aan halkan imi, waxaan la wareegay deyn $40,000. Maanta cisbitaalka deyn laguma laha.
Runtii aan doonayaa inaan soo dhaweeyo agaasimaha cusub oo ahaan jiray agaasimo hore oo haatan maaragtay markii labaad kusoo noqonaya xilka. Xilka dowladdu waa meerto, waa maalinba qof baa haya. Dr. Khadra aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaanaan doonayaa inaan sii runtii erayo mahadnaqa idhaahdo agaasimihii hore cusbitaalkan Maas, Dr. Axmed Saki, oo muddo hayay runtii mas-uuliyadda cusbitaalkan oo maanta ay ka wareegayso. Waxaan runtii uga mahadnaqayaa agaasimaha horumarka iyo waxqabadka wanaagsan ee uu sameeyey. Qof kasta oo xil ama mas-uul kasta oo xil loo dhiiba waxbuu ku dari doonaa, ka ka dambeeyana inta ka hadhay unbuu ku daraa. Sideedaba dabciga xilka ayaa noocaasa.
Waxa weeye waa bogaadin iyo duco. Doctor Axmed waan usii bogaadinaynaa shaqadii uu soo qabtay muddaduu hayay xilka. Marka kugu bogaadinaynaa maadaama muddadaad joogtay cusbitaalka waxyaabihi aad kaga soo sheekeeyey iyo waxaad ka sheekay doontaa waxaad ka soo qabatay. Khadra oo ah the seniorka wasaaradda iyo weliba shaqaalaha caafimaadkaba, oo ah aan ahayn shaqadii dee cusbitaalka qura ka soo qabatay ee ahayd agaasimo waaxeed soo martay wasaaradda, aasaasihii dadkii aasaasay cusbitaalka ka mid ah, maamulkiisii muddo badan soo haysay, muddadii dambena ahayd dee shaqaalaha uun tiimka wasaaradda. Waa kuu ducaynaynaa adiga inuu Ilaahay kuu fududeeyo.
Runtii haddaan ku horeeyo agaasimihii hore ee cisbitaalka, Doctor Axmed, runaantii wuxuu ahaa nin aad iyo aad waxaan uga makhraati kacayaa inuu ahaa nin markaasi ama dhakhtar markaasi dad isku wad leh, ninaan dadka u kala fiirfiirsanin, ninay shaqaalihiisu isugu mid yihiin, nin markii uu xilka qabtay aan markaasi shaqaalaha u kala abtirinin ee qof walba shaqadiisa iyo taytalkiisa iyo markaasi kartidiisa ku ixtiraamay buu ahaa. To kalena waxaan leeyahay, waxaa kaloon u bushaaraynayaa agaasimaheena dib laynoogu soo magacaabay. Agaasime, horta waxaad ku soo dhawaataa cisbitaalkii aad markii horeba adigu aad haysatay ee 6da sane aad agaasimaha ka soo ahayd. Waxaad ku soo dhawaataa cisbitaal oo isaga de maanta cisbitaalka iyo wuxuu yahay aasaaskiisa iyo waxaa lagaaga warrami maayo, cid walba waad uga aqoon badan tahay. Laakiin waxaanu kuu sheegaynaa uun wixii ku soo kordhay cisbitaalka intii aad naga maqnayd. Cisbitaalka shaqaalihii aad nambarkii aad ku ogeed wuu kordhay, shaqadii way korodhay. Cisbitaalku haddii uu saacado aanu shaqayn jirin ay jirtay, iminka 24-ka saacadoodba cisbitaalku wuu shaqeeyaa. Waxaa
Maanta meetingkan aynu iskugu joogno waxa weeyaan xafladda xil wareejinta ah. Kolley hadalka sii badin maayo. Waxaan leeyahay in agaasimihii hore cisbitaalka waynu u ducaynaynaa, Doctor Axmed. Runtii in badan buu kasoo shaqaynayay cisbitaalka, waxqabadkiisii wuxuu qabtayna runtii way muuqdaan oo waynu ka ammaanaynaa. Agaasimaha cusubna waynu soo dhaweynay, inkastoo hore uga shaqayn jirtay. Taariikh bay tahay in labadii agaasime ee runtii kala wareegay 3 sano mise 2 sano ka hor inay maantana xilka la kala wareegayaan. Xil wareejintu waa sunaha dowladnimo, runtii waana qor isku dhiib. Maalin walba qofka la isleeyahay ee shaqadu qaban karaya ama hawshaas u hanan karaya baa loo wareejiyaa.
Horta meelo fiican bay Doctor Khadri oo aad u qurux badan system oo lagu faano ayay soo gaadhsiisay. Doctor Axmedna markuu la wareegay, maasha Allah, nin dhalinyar uu ahaa, fikir fiican lahaa, nin walbaba intiisaa la sheegaa, fikir fiican oo dheer mustaqbala uu arkayay, isaga nin dulqaad lahaa, isaguna meer fiican departmentyo cusub oo sii department sii jiray imka tiyaatarka oo kale uu activate gareeyey. Yes, asaaskii Doctor Khadraa lahayd, laakiin isaguna dee uu sii waday diabetic centerkaas oo kale uu sii hirgeliyey. Marka agaasimo walbaba meeshii buu kasii jaan qaaday. Waa laba agaasime si fiican cusbitaalka u maamulay, anuu mahadnaqaynaa.
Markii aan halkan imi, waxaan la wareegay deyn $40,000. Maanta cisbitaalka deyn laguma laha. Taa beddelkeed waxaan wareejinayaa $24,000 iyo 500 milyan oo shilinka Soomaaliga. Iyaduna waxaan la ilaawi karin dee Medcross. Oo.
Oo runtii ah dhidibada cisbitaalkan uu ku taagan yahay oo mar kaste ilaa markii la bilaabay ilaa maanta iyadu joogta. Department kaloo isaguna runtii sheeko cisbitaalkan ka dhex dhacday oo nin Mustafe Aadan la idhaahdo oo Telesom ka shaqeeya oo ilmihiisa yidhi xanuunkan kansarku ku dhacay oo waddanka dibaddiisa ka soo celiyey, especially Ethiopia, dabadeedna markii dambe halkan keenay. Halkanna iyadoo rajadiisu ay aada u hooseyso, dhakhaatiirteenu ay runtii la dadaaleen, ayaa Ilaahay ku caafiyey oo maanta soconaya.
Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan ku soo noqdo Maas, cisbitaalka Maas Maxamed Aadan Sheekh, oo aan ahaa aasaasihiisii. Maalintii dhagaxa la dhigaayay maaha, maalintii la banaynayay wasaaradda caafimaadka dusheedan taagnaa. Guri kasta oo ay cagaftu gasho waxaa la siinaya lacagtooda wasaaraddii berigii marka ay joogtay dowladdii hore ee madaxweynihii hore Maxamed Axmed Silaanyo, Ilaahay jannatu firdowsa ha geeyo. Horta halkaasaan kala soo bilaabay anigu, tiriba toddoba goor baan kusoo noqday intii proposalku uu socday. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, haddii lagu sheegana waa la issheelaa, haddii lagu sheelana waa la issheelaa. Weligii ma odhan waxbaan qabtay in my life Somaliland, ama waxbaan u qabtay, ama cisbitaalkaasaan ka dambeeyey, ama waxaan ahaa qof u aragta inaan ahay muwaadin reer Somaliland ah, maaragtay, waajib saaranna gudanaysa waxa ay tahay. Horta Maas halkaasaan kala bilaabay anigu asaasihii inaan ahaa cisbitaalka gacantayna ku hayay muddo aada u dheer, anigoo oon ka shaqaynin Maas ama xilliga saareen oo u shaqeeya Hargeysa Group Hospital, wasaaradda caafimaadka agaasime waaxeedka ah baan haddana involve ku ahaa managementkiisa. Toddoba dhakhtar baanu ahayn, lix Talyaaniya iyo anigoo Soomaali Italian ah baanu ahayn. Start waxaa la yidhaahdo dadka sameeyey wadayna. Kasoo gudub waxaasoo dhan, Doctor Axmed halkan wuxuu ka sheegay programmo badan oo qaarna running yihiin, ma garanaysa, qaarna ay, maxaan ku leeyahay, cisbitaalka gudihiisa ka socdaan. Inta program uu sheegayba way jiraan, ilaa iyo Save Children maalintan ka tegay cisbitaalka anaa la dhiilgaraynayay maalintan ka tegay. Wuxuu kaloo uu ilaabay inay jiraan King's College oo iyaguna xagga surgeryga aan kala shaqaynaynay ahaa carruurta gubata, taasaan ku daraya iyaduna oo ku jirtay. Program aanan anigu sign garaynin ya ma ay jirin waxqabadka cisbitaalka. Shaqaale waxaan kaga tegay carbiyadaysan, shaqaale waxaan kaga tegay ay Talyaanigu tababareen oo 77 shaqaale ah, ethicska yaqaana, patientka u shaqeeya, everything ka masaxaya, ilaa iyo nurse halkaa ilmo yar marka lagala soo galo waxa ay hayaan way dhigaan. Haddaan aan maaragtay wax beena ka sheegayo, way wada fadhiyaan dhammaantood. Cisbitaalku 24 saacadood buu shaqeeyay, waan kusoo kordhinay 24 hours. Ismaaciil waa kasuu shaqeynayay markaan ka tegay 24 saacadood. Gelinka dambe laba dhakhtar baan ku qornay markaas. 24 hours open service ayuu ahaa. Waxa qabtay Doctor Axmed waan ugu mahadnaqayaa ee ah aniga wixii iga dambeysay inuu qabtay. Dhismahan aasaasihiisii anaa lahaa, dowladda ila gacan qabatay, rinjigaa la marinayay markii aan ka tegay cisbitaalka wuu yaalay balaadku. Waxaan kaloon ku darayaa, anu totally maanta waan la wareegaya Axmed, waan kala wareegaya, laakiin aniga xilliygama wareejin. Waa ka agaasimihii maxaan ku idhahda cisbitaalada iyo agaasimihii cududda shaqaaluhu labaduba way joogeen. Xumad baa i haysay maalintii. Cabdiraxmaan way la soo hadlay, waxaan waan xanuunsanaya, one day ha laygu daro. May dhicin, ma been baa? Dayn aan wareejiyey oo la igala wareegay iyo xoole, maxaan ku idhahdaaye, aan meeshaa kaga tegay absolutely ma jiraan. Cabdiladiif wuu joogaa. 3 bilood lacagtoodii oo dowladda on the process bay ahayd, 11, 12,000 oo maxaan ku idhahday 115 milyan waan kaga tegay oo taala. Ceebtu ma wanaagsana, waan ka dhiidhiyey kelmaddaas.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber.
Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.